Mahiigaan hilaacay iyo daruur meerax galabeeda, maashayo rooboo dharaar daadku mulaciyey, waqal mawjad xoogliyo fataha moolal kala jaada oo midiba kii kala bedelay, mirir isweydaarka heegadii mudnayd iyo tuskii lala mabsuudayay, muhashaasyada qalbigu ii markacayaaye, waa maalin weyn iyo xusiyo mahadho sooyaale, mahad eebba weeye gayaan ugu mudantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada barnaamij suugaaneedkii idinka iman jiray rugta ururinta suugaanta iyo sooyaalka ee Qalinsoor. Toddobaadkana dhegeystayaal waa qaybtii labaad ee waraysigii suugaaneed ee aan la yeeshay abwaan Khadar Cabdi Ibraahim Khadar Halac. Waxaana waraysigu uu inooga sii socon doonaa halkii kalkii hore uu inoogu joogay. Waxaan soo qaadan doonaa tix kale oo halkudhigeedu ahaa Uur Nugeyl, gabay dhanka muraha jacaylka u janjeedhu ahaa gabaygaas, bal isagana haddaadna la wadaagto.
Kaasi maanta laga daayo waa cabaadni weyne. Waa cabaadni weyne. Uurnugeyl magacaan u boolo baxay. Horta gabayga xilligaan tiriyey waa 2016. Mar koowaad. Dhacdada uu ka warramayaana waa 2012.
Waay, waa dhacdo 4 sano laga soo wareegay.
Waa dhacdo 4 sano laga soo wareegay. Ma raba inaan wax badan oo faahfaahina bixiyo.
Laakiin se wax baynu sheegaynaa dhacdada run ahayde.
Dhacdo run bay. Gabayga laftigiisuna wuu hadlaya. Isaga laftigiisa hadlaya.
Oo inoo warramaya.
Isaga inoo warramaya. Abwaan hore siduu yidhi: markaad hadal abbaaraysa ama gabay aroosayso iyo ereya taariikhle, haddaan uurnugeel kaa baxshayn, eel xubbigu keenay ama arabi kuu geysanayo, eeba iyo taa lama alkumaanta maasadu haddaan loo intirinayn, aniguna ilaa quma tasheen odocdan geeraare waxay igu itbaareen murtida ugu alalaasay istimaaca maantuu qalbigu soo aadimayaa. Waa ubax qurxoon iyo mankii uduga loo daayay, waa arad barwaaqeed dhulan ooshu dubayeysan, waa may arooryoon lahayn uro iyo siigan, waa mira alleelkii hurdada aayar kugu jira, waa karan adeentida garduur aad u falanqaysa, waa dirir sagaalo onkoday heega iligaysa, waa awrnagayaha fadka oo bari ka soo aadan, waa egan bislaado ku yaal aagga faracaana, waa ramad ardaa looga dhigay ilimadii baarta, waa ayra geeloo dhashay iyo kuman la eegayo ira dhaban dhirgaal looga xidhay edegya loo waabay iyo waa abeer naaxay iyo aaran iyo qaalmo 14aadka dayax lagu ilaa, waa iftiinkeeda ruuxi daya la ashqaraarow malaa aayad weyn rabbiguunka noo dhigay. 4 sano hortood bay ahayd goor shamsadu iishay sidii laya abbaaran xusuus cidi ilaaweyn ku ag meera goobtan laha way isku aragteen agaarka meeshii waxaan ku ag wareegaaba amin roobanso maalin kale eebba ima siin uurkiiyo wixii laabta jiray soo ma odhan waayin soo hadala qoonkaan ahaa aayar lama waayin ujeed isdhexyaac odhahaan dhisnayn amagsi mooyaane ereygaan u baahnaa afkii oodma laga saaray ma abraartay goortii cabaar nala ashaawiirtay ahey iyo wehey iyo miyaan eris tala mooday amareeba weeye waxaan ologa weydiiyey ilimada guryaha iyo waxaan karin istaagaaba anfaaciga laquutiye, waxaan uunta qaban waaye, waxaan sa ugaadhad biya uga ekaan waaye ardaa lee kashkaashiye, waxaan gogol ka eeraaday ilbidhaasigeed iyo waxaan aragti raacdeeyo arjiyada, waxaan daaqadaa ugu ilaalaya aakhur dambeedkii ma helay taanu ololayay alleyl iyo dhalaal iyo nahaar uumi iyo jooga ishqi aan dhammaanayn miyaa urka lee geliyay saygan maqaar loo sanacay lagu ilhaamayay ama geel arooro darkii ku ag wareegaya ama tuugi shaaqse kobo maalku uranaya ag fadhiisan mooyey manxajo kala oda istiraaxa goortay wanaag aashi soconaysa ashqaraarka soo maan ahayn iidle iyo muuse ah markay tidhaah iyo markay uruga soo gaadha anigana albaabada qalbigu soo ma ololayn hiddihe oo waan lahaa uumiyaha gee ashgar qurux leh maadhiinonkoda aydin wada baar leh odayaalu dhiib baan lahaa ha u arramiyeen axdi baan lahaa ha u qabteen awya iyo sheekhyo aqal laba daryaalaan lahaa dumar ha eekayo ilamaa isgoys baan lahaa ubaxa loo daaso ubacdaa Hargeysa iyo ilaa suguma aagooda ergin iyo garduur baan lahaa ha u arkuma faalku ilamaa isgoys baan lahaa ubaxa loo daaso ergin iyo garduur baan lahaa ha u arkuma faalku alala aska waayaan lahaa oogta karu qaada afarnaasla geel baan lahaa uga ardaayala ina muuqadiya baan lahaa ayra godolsii.
Waa geela magaciisa.
Toddobada ayaamood halkay urata muuqeeda aashaawad ha u daawato iyo ilin bakay doonto ku asqoobi mayso ee dalxiis eganka ha u meerto abtirsan xigaalkan lahaa kala ogeysi wax ilduufa mooye kasxumaarad ma dhaafeen. Intaasoon abaabulay markaan meer isugu ooday iyo aan ogeysii lahaa usha gurigiina miya eed xaggayga a darteed tala ku anfaata. Murti aada u guuna iyo saan oday ka soo gaadhay dabangaalla ogada dusha iyo hadal odhaheedka abeesa dushu kala socda u arrimiya ma ahaade xaalkaygu waa lama ilaawaane. Ilaalinta guud iyo bidhaan aragsi mooyaane sadkeyn daraaddeed miyaan aamuska ahaaday arwaaxaaga oo nool cid kale kaama ulanaynin ilaah baase keenee haddaad oori tahay caawa uunsigu haddii uu doc kale kaaga imanayo anigoon isdiidsiinahayn uumalkiiyo doocaysadkeen rag baa loo ogaa aadan farci Ugubna maaha oo qaar horaa ilka loo dhigay ayaamaha qalloocana marbaa laga abraaraa. Mar haddaan waxaan eegayaa iiba imanaynin af wanaagsan mooye wax kale ima eedana. Ilaahay janneeye. Haddaad oori tahay caawa, waxaan uurfayo kaaga idhi aamin noloshaada. Ubad khayr la mowlaan baryi eebba kugu dooja aakhira halkii guule iyo oosha nabigeena ku habshara jacayl aan lahayn ana iyo taalo. Argabayga soo iga dhan.
Aamiin. Waryaa, cajiib. Dee gabayga inkasta oo aniga laftaydu aan aad u anfariiray oo aan u dhaxay, laakiin gobonimaad kusoo ilxidhayo.
Waa samirtaago maqasho.
Dee kol haddii meesha ayada duco iyo hambalyo waxaan ahayn inooma eka. Dee waa kaasoo waxa weeyaan. Khadarow, aad iyo aad baad mahadsan tahay runtii. Dee gabayba gabay kama dhaco. Waxaan xasuustaa horena u akhriyay tix oo adigu aad lahayd oo dee tanoo kale aan ka fogey, laakiin dee malaha aanu sini markaan tan dhegeystay tanoma bedelkeedii ayay ahayd mise tixdaa horun bay la halmaashaa oo gabaygii isaga qudhiisu ee keeyaha fara badan xambaarsanaa. Gabaygaa isaga bal haddaad isagana wax ka tiraahdo.
Warniyahow, horta jacaylku waxaan la dhahdaa
Dee waa nolosha aadag bay kama dhamaadee.
marna Dadka marna se hargabku ugu dhacaa, marna se TB-du ku dhacaa iyo daxanada waaweyn. Gabaygaa hore ee Urnugeyl isagu mid se TB da ayuu ka warramay. Waxaa iska jira markaa dee layska jooga maaragtay meelahan xaafadaha iyo dee deeganka laska jooga ee dee laska shaahaynayo ee mararka qaar la madadaashanayo, jacayl iska jacayl hargaba. Horta afarayada yare ka koobanaya taasi kamid tahay, maha gabaya, waa afaraya oo meerso kooban weeyaan, meersaa kooban ka mid yihiin iyo qaar kalaba. Inta badan dad oo degalka Facebook waan iga soo dhigo oo waan dee iskaga madadaashaa moogta. Marka habeen dhaweytoole ayaan xasuustay. Waxaan xasuustay qof aan anugu garanayo, waxba dee sii fasiri maayo.
Hay hay.
Dabeedna markaa waan la hadlayay meerse. Markaa aad weydiisay kuwaas ma horta kamid ahaan oo wuxuu odhanaya sidii baa heblaayo qalbigu ii himbidhaya. Ereyga himbidh dhowr macnayaal buu leeyahay oo aamusnaan waa loo adeegsadaa, yurus iyo fadhina waa loo adeegsadaa, baqashana waa loo adeegsadaa, mahsanana waa loo adeegsadaa. Markaa sidii baa heblaayo qalbigu ii himbidhayaaye, sidii baan habeen iyo dharaar hees u tiriyaaye, sidii baan hablaa uga didaa hooda iyo lul, sidii baanan hasaawihii ugu hamoonayn, sidii bay hurriye ii gabyaan hebeladii qaar. Waa inaan waqtada raac raabiyo daaqad iga furtay, daaqad gaba iga furtay oo bahalka igu soo wado uun, igu soo wado uun, igu soo wado uun. Guurso maxay horta baan garanaysaa. Sidii bay hurriye ii gabyaan hebeladii qaara, sidii baan hareer uga maraa hoyga nololeed hurdo iyo sidii baana jiif ugu hagaagayn huubaan la moodiyey kolkaan hibasho daymoodo, huubaan la moodiyey kolkaan hibasho daymoodo heemaalka guud laafihaad hidisa jaanqaadka, sidii buu hanaankii wacnay hormaraya. Anigoo Hargeysiya fadhiya herar duleedkeeda, sidii baan horweyn ugu dhaqaa haradii cideed, sidii baan hayaan ugu jiraa geedi hawl badan, sidiiba hadmaad guursantaa lay hayaa weli, sidiiba hadmaad guursantaa lay hayaa weliya, iga soo hagaag aawadaha hifay dunidii. Hadda ma garanaysaa? Kaftankaas ayuu haayo.
Ayuha.
Ha.
Waay, kaftan ha ahaatee, laakiin kaftanka waa runtoo la qaboojiyo baa la
Waa mar kale oo waayada, mar kale oo isla maalmahan ahayda ayaa isna waxaa kaftanada yar ka mid ahaa qayoodkii xareedda iyo cerkii qeydka lalinayay qoordiidka guulaamadii qarisa fiidcawlka iyo adigu qaabka tana cid qiyaasi qamar laguma saaliyey haween qurxadow roon anaa qaalmo geel iyo tolkaa qori ku sooriyeen, anaa qaafa shaalle iyo abwaan qaabil kulansiin, anaa qoys xariira iyo gob iyo qayra ku gelin, anaa qiimi gaafliya aroos kugu qaban meel, aniga waxaad qoonstii qaladba kaadayna qirahayga beeruhu ma laha qabiyo miisaan, qirahayga beeruhu ma laha qab iyo miisaane, qaban dimintaana koodin qaada hadalkayga. Markaa dee marka qaar cidhis baa wada moogta na yaroo noocaas oo dee iyagu iska ftana Facebook laakiin aan gabay ahayn ayaa jira oo iyagu kuwaas oo dee iska badan oo nooca ayadaas weeyaan.
Waa tahay.
Maaha iyagu.
Waxaa kaloo iyaguna jiray isla arrintaas aanu siira daba soconee, Khadrow, gabayo qaarkood aan dhegeystay oo inta badan waqtiyadan aroosyada miyiga oo kale la joogo waata dad kala soo kiciyo. Gabayaa mararka qaarkood la isku xukumaa. Gabayo halkaasoo kale aad badan oo aad tirisay oo aroosyada qaarkood aad ka tirin jirtay baa jiray. Bal hadda kuwa wax ka mid ah haddaad inooga soo qaado.
Mawlida waa run, horto miyigu waa miyigeenu naqaanay.
Aada iyo aad.
Aniguna aad baan u tagtagaa oo socodkayga miyigu aad buu badan yahay.
Waata.
Dhowr jeeroo aan tegayba ilahay markaan tago dee wixii arooskaan ku hagaago, wixii kolba aan ka odhanayo ayaan ka idhahda.
Waata.
Run saad sheegtay, dhowr waxaa jira tixood oo arrimaha la xidhiidha. Aroosyada miyigu inta badan dee adoo iska soo fadhiistay oo hawlahaaga iska watunbaa kicinaya.
Bakooradda Lagu saaraya.
Haddii dee lagu ixtiraamana waa lagu yeedhaya.
Waa caynkaas.
Labadaaba way leedahay moogta. Marka meesha waana de isku furata nin weyna dee loo yeedhay, de waxa la waana wuxuun yidhahdaa moogta.
Waa caynkaasi.
Inta badanna waxyaaba de arrintaa la xidhiidha meeshaa ka taagan ayun baa laga tiriya. Marka waxaan kasoo qaban doonaa gabay halkan aan saa usii badnayn oo ko aroosaa ka mid ah. Wuxuu uhi: waayadan midhii gabay ka tegey mahadho suugaane, waxaan uga mashiiqsaday daraan maali garanayna, waa masruuf ilaah iyo raxmaan mulukadiisii, waa masruuf ilaah iyo raxmaan mulukadiisii. Marar buu macaan yahay sidii malabkii doocaane, marna waa mariid iyo dhunkaal mur iyo deebaaqe. Maamuuska eebiyo xaqaan lagama suugayna macna male adduunyada waxaad maatirisa. Markadii haddii xeerku dhigay laga maqnaan waaye, balaan mariyo caawo kaleu muunad leeyahay. Miyirkiiyo ilaahay xuska ee muruqa noo yeelay ee makhluuqa guud naga fadilay, mahadnaqiisii dheh. Dar masiiba laysaa jiroon midhi ka noolayna rabbigaan kuwaa naga mid dhigin, mahadnaqiisii dheh. Caddaan iyo madow uumiya meel kastaba jooga mushrikiin allii naga sandahay, mahadnaqiisii dheh. Mucudsada adduunyadu ka badan midhaha geedaya allahan xanuun nagu makalin, mahadnaqiisii dheh. Macsi iyo xumaan eebbihii meel fog naga geeyey een sida muwaashigana odhan, mahadnaqiisii dheh. Naftu way macaantee allii maalma nagu daayey een malakulmowd nagu fasixin, mahadnaqiisii dheh. Halla waa midhkaygii tixaa muhashadoodii haddii milayga dayreed gudguda meele ka hilaaco oo midha alleylkii dalka iyo dunida maansheeyo oo maya dambeesday arlada daadku mulaciyeeyo oo dhool mariimane cuskado maalma dabadooda casar miridho koobane hadheen muuqashada ka aha jeegaan mur soo tidhi hareed muunad iyo shaalle midabada cagaarka ah dhulkiiyo maayadda iyo xoorka muhashada sidaa qalbigu ii mirkacayaaye waa maalin weyn iyo xusiyo mahadho sooyaale mahad eebba weeye gayaan ugu mudantii. Mahiigaan hilaacay iyo daruur meerax galabeeda maashayo roobo dharaar daadku mulaciyey waqal mawjad xoogliyo fataha moolal kala jaada oo midiba kii kala bedelay, oo midiba kii kala bedelay mirir isweydaarka heegadii mudnayd iyo tuskii lala mabsuudayay muhashada sidaa qalbigu ii markacayaaye waa maalin weyn iyo xusiyo mahadho sooyaale mahad eebba weeye gayaan ugu mudantiin, mahad eebba weeye gayaan ugu mudantiin. Munasalow kitaabkii siduu Maxamed noo sheegay waxaa mudantay qoys looga dhigay waa masale diinaya macshara shabaab aamin baa mariyey qowlkii maskax lagu fardaansho iyo haddii muruqu taam yeesho asaad maal adduuniya ka wabin moorad iyo dookha inaad guur u meegaarata mar rag weeyaan marwe xulashadeeda iyo shinkaad miidha hibanaysa milicsiga hidaa fiicanba loo miyiriyaaye maamada dhashiyo waalidkay meel ku leedahay, maamada dhashiyo waalidkay meel ku leedahaye macna samay haddii lagu xushiyo maamul taladiisa ama muuqa guud iyo xarago loo masale eego ama uu xishood mudanti yahay muuna lagu faano masabkii haddii reerka dhalay loo majararaaco alla ilaah arbow waad mulkiday tii macna lahayd, alla ilaah arbow waad mulkiday tii macna lahayd.
meel ku leedahay, Waa caruuskii.
Waa caruuskii wey. Tixdaas oo kale ayaa kamid ahayd.
Tixdaasi. Taasay ahayd.
Haa, taasay.
Weliba Khadarow, aan ku idhaahda ee tixdan oo kale waxaan dhegeystay iyadoo de aroos oo kale aad ka tirinayso oo aad ku luuqeynayso oo inkastoo dhalinyarada imika aad moodid inaanay maaragtay xaggii luuqdii gabayga inta badan aanay uba badnaynba, laakiin meerisii laba haddaynu ka xasuusino qaabkii aad ugu luuqeyn jirtay bal markii aad aroosyadii dee hawdka aad joogto.
Horta waxaa jira horta inta badan gabaygu xarafka laga gabyaya nooca lagu luuqinaya isagaa doorta.
Waa dhab.
Oo waxaa laga yaabaa mararka qaarkood xarfu way kala duweyn. Sidoo kale hanaanka aad isu saartay laftigoodana luuqa way saameynayaan. Tusaale ahaan tixdan oo kale, haddii milayga dayreed gudgude meela ka hilaaco oo mayay dambeedsaday arlada daad ku muracyeeyo Oo mire alaylkii dalkiyo dunida maasheeyo oo dhool marimani cuskado maalma dabadooda casar miridha koobani hadheen muuqashada ka ahaa jeegaan mudhsoo tidhi hareed muunadii iyo shaale midabada cagarka dhulkiyo maayadii iyo xorka muhaashada sideedu qalbigu imirkacayaaye waa maalin weyn iyo xusiyo mahadha soo yaalay mahadeheba weeye gayaan noocaasoo kale moogta.
Muracyeeyo. maasheeyo dabadooda ka ahaa mudiyo shaal Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ayuu ahaan jiray.
Ayuu ahaan jiray.
Noocod u tirin jirtay.
Haa. Waa inta badan
Maasha Allah, dee waxaa laga yaabaa dhegeystayaasha barnaamijka dhegeystaya qaar badan inay isdhaahdaan Suugaanta miyuda ku wada luuqeeya marka la yidhahdo luuqdan.
Arrinta badan baa.
Khadari uu leeyahay. Khadar, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaasaynu toddobaadkan barnaamijka kusoo xidhaynaa. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa runtii waqtigaaga qaaliga ah ee aad noo soo hurtay. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhegeysanah, waa anigoo Mawlid Maxamed Waaya iyo dhammaanba bahweynta Qalinsoor oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.